Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Hage Media. Alaaba barnaamijka waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo weliba dhacdooyinka kale ee saameynta leh ee gobolka iyo guud ahaanba dunida daafeeda. Caawa barnaamijka qodobada aynu ku qaada dhigi doonno waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale Villa Soomaaliya u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan mucaaradka iyo doorashada sida uu u wajahayo. Somaliland oo hanjabaad kale duldhigtay Puntland, islamarkaana muujinaysa in aysan raalli ka noqon doonin dhaqdhaqaaq cusub oo maamulka Puntland uu bilaabay. Etoobiya waxaa laga soo warinayaa xaalad halis ah, iyadoo Qaramada Midoobay ay durbadiiba soo saartay digniino hor leh oo ku saabsan wixii ka dhacay gobolka Tigreega. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma wajihi doonaa cadaalad la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu la'yahay dalka Eritrea, lana aaminsan yahay inay ka dagaalameen Itoobiya? Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa ninkii dharbaaxay Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, oo ka hadlay sababta falkaas uu sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayo ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtaa naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii bixiso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Haddii aynu u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena, Ra-iisul Wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale mowqifkiisa saliimka ah waxa uu u caddeeyey Villa Soomaaliya, iyadoo uu sheegay inay u siman yihiin mucaaradka iyo muxaafidka, dalkana doorasho uu ka qaban doono. Ra-iisul Wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble maanta waxaa munaasabad uu kaga qayb galay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo uu kasoo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Khudbad kooban oo uu ka jeediyey madashii xalfadda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in degmada Dayniile uu kasoo jeedo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey. Sidaa daraaddeedna Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo haddii ay tartamayaan uu u cadaalad falayo oo wax dan ah uusan ka lahayn midkoodna, si gaar ah uusan u taageeri doonin. Hadalkan oo si weyn u soo jiitay dadkii halkaa fadhiyey iyo dadkii daawadayba aad bay ugu farxeen, waxaana uu muujiyey Rooble mar kale inuusan raalli ka noqon doonin in gacanbidxeynta Villa Soomaaliya uu ku taageero, taasi oo la xiriirta in doorashada ay saameyn ku yeeshaan. Villa Soomaaliya ayaa waxaa la aaminsan yahay weli in ay ku mashquulsan tahay sidii saameyn ay ugu yeelan lahayd xitaa xubnaha cusub ee lasoo magacaabayo ee guddiyada doorashada, maadaama xubnihii hore dib loogu celiyey maamul goboleedyadii laga soo magacaabay si ay usoo bedelaan. Waxaana jirta in haatan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay soo bedeleen xubnihii loo diray, laakiin waxaanan soo bedelin maamulka Galmudug oo aad loogu mashquulsan yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu leeyahay waxaynu ka gudbi doonaa guud ahaanba marxaladda adag ee dalka uu ku jiro innaga oo gacmaha ishaysana. Tani waxay si guud usoo jiidatay qof walboo Soomaali ah oo aaminsan xilligan in xaalad khatar ah Soomaaliya ay ku jirto, waxaana sidoo kale uu iftiimiyey in Farmaajo iyo qorshayaashiisa la xiriira in xukunka uu kusoo laabto ama dad isaga taageersan uu keysto meesha uu ka saaro. Haddii aynu eegno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dad badan ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqiisa, waxaana la aaminsan yahay in door weyn uu ku leeyahay maqnaanshiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu laayahay dalka Eritrea, kuwa oo Qaramada Midoobay ay soo bandhigtay maalin ka hor in ay ka dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia, iyadoo laga soo kaxeeyey xeryihii lagu tababarayay ee gudaha dalka Eritrea. Inkastoo wax war ah aysan soo saarin dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo ku saabsan ciidankan Soomaaliyeed, haddana waxaa muuqanaysa shir jaraa'id oo shalay uu qabtay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe inuu hoosta uga xariiqay in aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo la laayay, ciidamaduna tababarkooda heer gabagaba uu u marayo, dalkana dib ay ugu soo laaban doonaan. Taasi oo loo qaatay inay iska tahay iska marin habaabinta waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Laakiin ciidanka inta Loo baahan yahay in dalka dib loogu soo celiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto. Fahad Yaasiin maadaama door weyn uu ku leeyahay, ma ka soo muuqan doonaa cadaaladda lagu baadigoobayo in dhallinyaradan ay helaan? Waa su-aal taagan oo jawaabteedu aysan qofba ku degdegi karin marka la eego haa ama maya. Fahad oo inta badan aada isku qariya, wax uusan ogeyn dalka kama dhacaan. Sidaa daraaddeedna waa gacanta koowaad ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Way adkaan doontaa in cadaaladda la hor keeno, inkastoo xeer ilaalinta dalka maanta loo gudbiyey dacwado laba ah oo ka dhan ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddana waxaa la isweydiinayaa sidee Fahad gacanta loogu soo dhigi karaa, maadaama isaga sirdoonkii gacanta uu ku haysto, laamaha kala duwan ee dowladdana dadka ka shaqeeya isaguba ay hoostagaan. Gaboodfallo badan ayaa dalka gudihiisa ka dhacay oo aysan cidno iska waraysan, waxaana laga cabsi qabaa in dhallinyaradan midaas mid la mid ah ay iyaguna noqdaan oo cidna aysan iska waraysan, inkastoo ay muuqanayso in dhallinyaradan tiradooda lagu sheegay inay ka badan tahay 5000 oo intooda badan ay leedeen, kuwa dhaawac yihiin, kuwana ay bad qabaan oo xaalad nololeed oo adag ay wajahayaan. Isla dalka Itoobiya haddii aynu sii eegno, Qaramada Midoobay waxay shaacisay xaalad kale oo halis ah oo gudaha dalkaasi ka taagan, loona baahan yahay caalamka inuu ku baraarugo. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu shaaciyey in 350,000 oo qof ay ku nool yihiin xaalad aad u daran oo ka jirta gobolka Tigreega oo dagaaladii ugu dambeeyey ay aafeeyeen, iyo sidoo kale gobolada kale ee dariska la ah ee Amxaarada iyo Cafarta oo saameyn ballaaran ay ku yeesheen dagaaladaasi. Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa sheegay in waqooyiga Itoobiya ay ka jirto macluul daran, taasi oo ay sababeen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega. Dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka TPLF ayaa si weyn u halakeeyey gobolka Tigreega, iyadoo oo ay ku barakaceen 1.7 milyan oo qof oo deegaankaas ku noolaa. Warbixinta Qaramada Midoobay oo looga dayriyey xaaladda cunno ee gobolka, taasi oo gaartay heer musiibo lagu tilmaami karo, oo ay ku micnaysay gaajo iyo dhimasho saameysay koox yar oo dad ah oo ku faafay dhul ballaaran. Dagaaladii gobolka Tigreega waxaa ka dhalatay xaalad halis ah, waxayna hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay WFP, ururka cuntada iyo beeraha iyo hay-adaha caruurta ee UNICEF ay dhammaantood ku baaqayaan in si deg deg ah wax looga qabto xaaladan musiibo ee dhinaca bini'aadanimada ee kasoo cusboonaatay gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo militarigeeda kuwooda hoggaanka u haya xanibaad lagu soo rogay iyaga iyo kuwa ka tirsan dalka Eritreaba sababo la xiriira dagaalkan, ayaa waxaa weli ummadda Soomaaliyeed ay sugayaan in ay helaan iyaguna cadaalad ku saabsan in hoggaankii Soomaaliya hogaaminayay 4tii sano ee ugu dambeysay cadaalad midaas la mid ah la duldhigo, islamarkaana la xakameeyo dhaqdhaqaaqooda ilaa iyo inta laga cadeynayo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday iyo xaaladooda halka ay ku dambeyso. Somaliland ayaa digniin halis ah waxay u jeedisay dhinaca Puntland. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay warqad dhowaan ka soo baxday Puntland, taasi oo lagu mamnuucayay in imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland lagu qabto gobolka Sanaag. Somaliland ayaa qoraalka ka soo baxay Puntland ku sheegtay wax laga xumaado, iyadoona ku tilmaamtay mid xagjirnimo ah oo aan sharciyad ku dhisnayn, islamarkaana wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu faray maamulka gobolka Badhan inay indhadhow iyo feejignaan u yeeshaan hadallada qalafsan ee kasoo baxay maamulka Puntland si aan waalidiinta iyo ardayda loo gelin dareen aan jirin. Somaliland ayaa sidoo kale iyada oo ka jawaabaysa warqadaas u digtay Puntland iyo cid kasta oo ku howlan qalqalgelinta habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ay qaadanayso. Waxaana muuqanaysa in Puntland horaan ay u sheegtay dhulkeeda in aan lagu qaban karin doorashooyin laga maamulayo magaalada Hargeysa. Dhacdadii maalmo ka hor qabsatay baraha bulshada ee lagu dharbaaxay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weli hadalhaynteeda dunida aysan ka dhammaan, iyadoo ninkii wejiga ka dharbaaxay Emmanuel Macron la xukumay, hase ahaatee waxa uu ka warmay sababtii keentay inuu dharbaaxo madaxweynihiisa. Ninkii loo haystay inuu dhowaan fagaare ku dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxaa la horgeeyey maxkamad, wuxuuna ka hadlay falkaas iyo sida uu u dhacay, in isagu dembiile uu yahay iyo nin dembiga ka madax bannaan inuu yahayba. Ninkan oo lagu magacaabo Damien Tarel oo 28 sano jir ah ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu madaxweyne Macron dharbaaxay, isagoona iska fogeeyey in falkaas uu ahaa mid uu hore usii qorsheeyey, sida lagu sheegay eedeynta loo jeediyey. Waxa uu dharbaaxada uu ku dhuftay Macron ku sifeeyey daqiiqad shucuur kacsaneed ah oo uusan hore ugu sii baaraadegin, wuxuuna maxkamadda ka hor sheegay in dhacdadaas ay ka dhalatay hoos u dhaca ku yimid Faransiiska. Dacwad oogaha maxkamadda ayaa codsaday in ninkan lagu xukumo sanad iyo 6 bilood oo xabsi ah, maadaama uu ku doodayo dacwad oogaha in uu eedeysanaha sameeyey ficil rabshado oo si ula kac ah. Sidoo kale waxaa kooxda dacwadda kusoo oogtay ninka dharbaaxay Macron ay ku eedeyneysaa inuu taageersan yahay siyaasadda midigta fog, uuna aad ugu dhow yahay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Yellow Vest. Madaxweyne Macron oo maalin ka hor ka hadlay dhacdadaas ayaa hoosta ka xariiqay in muhiimad gaara aysan lahayn waxan oo isaga oo keliya ay ku eg tahay, laakiin kuwa rabshadaha bulshada ka dhex abuuraya aysan ahayn in bulshada ay hogaamiyaan oo laga qabto ay tahay. Macron ayaa fal nacasnimo ah ku tilmaamay tallaabadaas, isagoona sheegay inuusan u joojin booqashadii uu ku tegay goobtaasi fagaarada ahayd ee uu sii watay, dadkana mid mid uu usii gacan qaadayay inta uu awoodo. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.